Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkani waa telefishinka Alfa, istuudiyihiisa ku yaala magaalada Wajeer. Kuna soo dhawaada war wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray. Warka waxaan la socodsiinayaa anigoo Anisa Binti Rashiid. Qodobada warka ugu doorka roon waxaa ka mid ah sarakaca guurka oo laga dareemayo ismaamulka Wajeer, dadka naafada ah oo ka andacoonaya inaanan la shiidin shaqo aanan la guursanin. Madax ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ayaa wuxuu shir ugu soo gabagaboobay magaalada Nairobi, hoteelka Safari Park. Sarakaca guurka ayaa laga dareemayaa ismaamulka Wajeer. Qaar ka mid a dhalinta ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay ka cimanayaan sarakaca guurka, sida warkaasi uu noogu hayo wariyaheena Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Macawiye.
Sare u kac ballaaran ayaa laga dareemayaa xagga guurka ee ismaamulka Wajeer, iyadoo ay dhalinyaro badan aad uga caabanayaan dhaqaalaha imika guurka lagu bixinayo.
Guur ahaan waxaan la guursan laanahay waxaa waaye gabdhihii ayaa nagu noqdeen xoolo suuq la keenay oo jiilaal joogaan. Marka gabdhahana kama dameeyaan ayake, maxaa ka dameeyaa? Waalidka. Waalidka maxaa waaye gabdhihi ay lacag ku raadinayaan. Hooyo kasta ama aabbo kasta muxuu ka dhigay gabartiisii qaali. Marka midaasna haddii socoto, maxaa las gaaraa? Xaalad xun oo marxalad xun baan dhexda ka gelaynaa. Diin ahaanna noo ficnaan, dal ahaanna noo ficnaan, dad ahaanna noo ficnaan.
Dhanka kale, culamaauddiinka iyo waxgaradka ismaamulka Wajeer ayaa waalidka ugu baaqay in guurka la fududeeyo.
Guurkii Wajeer waa la isguursan waayey. Waxaa batay faasuqnimadii la ajli guurkii oo la goon waayey. Gabdhihii waxay rabaan oo ay leedahay gabartii ina hebel wixii loo dhigay in la ii dhigaan rabaa. Waxa iyagana wax la goyn karo ma aha. Sariiraha iyo gogosha la dhiganayo iyo waxa la haysta wax la goyn karo ma aha. Diintannada waxay leedahay naag walba naagtii meherkeeda uu ugu yaraa yaa ugu faa'iido badan. Arooska alla arooskii ugu qaraamo yaraa yaa ugu faa'iido badan.
Zamzam oo ah gabar ka shaqaysa goobta gabdhaha lagu qurxiyo ee cilaansaarka ayaa ugu baaqday in gabdhaha ay wiilasha guurka u fududeeyaan si iyaguna ganacsigooda uu ugu kala socdo.
Dumarka oo ragga guurka qaali oga dhigeen, waxaan u arkaa inay aniga dhinacayga ila fiicneen, waayo guurkii qaal laga dhigay dan nooguma jirto. Dumaraan nahay, waqtigeenna wuu socdaa, waqtigeenna xisaab ma laho. Ani hadda waxaan dhahayaa xagga ragga unbaan hadda aniga support siinaya in dumarka guurka ay raqiis ka dhigaan.
Sare u kaca ballaaran ee laga dareemaya guurka ayaa ay dhalinyaro badani ka caabanayaan, iyadoo waxgaradka ku dhaqan ismaamulka Wajeer iyo culamaauddiinka ay ugu baaqeen bulshada in guurka la fududeeyo. Cabdiraxmaan Geelle Haajir, Cabdiraxmaan Mucaawiye, Alfa TV, ismaamulka Wajeer.
Dadka lixaad kale ee ku dhaqan ismaamulka Wajeer ayaa waxay ka cabanayaan inaanan shaqo la siinin xilliyada ay doonayaan shaqada, sidoo kalena guurkana uu ku adag yahay dadka lixaad kale, sida warkaasi ay noogu hayso wariyaheena Fartuun Isxaaq Cali.
Qof walba oo dunidan dusheeda saaran ayaa waxa uu jecel yahay inuu helo qof uu nolosha la wadaago, balse gabdhaha laxaadkooda dhammaystirneen ayaa ku cidloodaan dunida, maadaama ragga inta badan aysan rabin dumarka naafada ah. Faatuma waxay ka mid tahay haweenka naafada ah oo ku nool magaalada Wajeer. Waxay Alfa TV uga warbixisay caqabadaha ka haysta gabdhaha curyaamiinta dhanka guurka.
Horta aniga gabar naafaan nahay, waana fahansanaya bulshadeena Wajeer waxay tahay haasaabo. Markay ninka aad wada sheekaysataan oo dareen jeceyl in wadaago, waa ku yar tahay inaad ninkan iska dhadhiciyo gabadhan sida ay tahay. Waa naafo, biray ku socotaa, baskeli ay ku socotaa, indhahay laadahay, waa dhagool. Waxaa waaye inaad sida ay tahay ku ogolaato horta way yarta. Haddii ogolaatana, maxaan ku dhahay, bulshada ka dambaysa ninka ragga ah dooda waxay keenaysaa ninkan islaanta mase way sixirtay, mise asagaa waxba xididkiisa, yani maskaxdiisa inay shaqaynayn uu yiri waali. Wajeer haddaa fiirsa hadda oo adiga wari aad tahay, bal Wajeer dhexqaad inta gabar oo naafo ah oo cadada guurka gaartay oona guur la'aan ah. Guurka waa nooc, waa ninba nooc. Ku reerka adiga uu kuu dooray uu ku dhahay bal gabadha way weynaanaysaa, da baa soo galhaysa, bal hal cunugna ha ka here eh, wiil qaraabaan ku laabno, taas waa ducuraadsi.
Markan waxaa waaye gabdhaha Waxay dhahaan wiilasha curyaamiinta annaga mana qancin karaan, wax noocaas camal leh, waxyaalo noocaas ay kala kulmaan. Laakiin aqooyinka u yeela dadweynaha waxay dareemayeen qof curyaan ah in ma aqaantaa uusan guursan karin, waxba uu tabcan karin, uu shaqaysan karin. Qofka hadduusan akhrista curyaan ma aha, uuna cilmi qabo.
Dhanka kale, ragga naafada ah ayaa ayaguna waxay ka cabanayaan dhibaatada ka haysata dhanka shaqada. Aadan Xuseen wuxuu ka mid yahay dadka naafada ah oo ku nool magaalada Wajeer. Wuxuu inooga waramay waxbarashadiisa heerka uu ka gaaray iyo shaqo la'aanta haysata.
Marka ciladooyinka ugu badan oo hadda ii haysata waxaa waaye, aniga kelixna maaha, anigoo dadka dhammaan naafada u wada hadlayo, shaqa la'aanta adduunka ka jirto oo annaga si gooni ah noo saameysay. Waayo wax baad soo baratay, intaasoo sano soo rafaadaysay, iskool baad soo dhigatay, dugsi baad soo baratay, wax walbaad soo baratay. Markii la rabay intaad ku camal fasho wixii aad soo baratay, way iska yeelaan waraaqihii. Qofkaad u tagta ood shaqa isii aad dhahdana, ma aqaana, ma xoogaho gacan bidixayn miyaa jirto dhanka naafanimada, ma aqaana, oo discrimination miyaa jiraa moogi, ma I don't know. Dadkii kii aan u tagnaba weji fiican nagala kulmaya.
Si kastaba ha ahaatee, dadka curyaamiinta oo ku nool magaalada Wajeer ayaan looga eexan dhanka shaqooyinka iyo guurkaba. Fartuun Isxaaq Cali, Alfa TV, magaalada Wajeer.
Wiil dhalinyaro ah oo Soomaali ah ayaa noqday dhalinyaradii ugu horeysay ee ka ganacsada dharka celiska ah, sida warkaasi uu noogu hayo wariyaheenna Xasan Nuur Xasan Ciyaar Jecel.
Ganacsiga dharka celiska ah ma ahan wax lagu yaqaano dadka Soomaalida ah in ay ka ganacsadaan. Tani ayaa loogu aanayaa sababo badan oo ay ka mid tahay in ganacsiga dharka celiska ah uu baalmaro himilada Soomaalidu ay ka leedahay beecsharada, oo ah in ay ka shaqaystaan ganacsiyo dakhli badan uu ka soo xaroodo, iyo dulqaadka qofka iibinayo dharka la rabo in uu la imaado, kuwa oo maalinkii intooda badan cadceedda kuleelkeeda aan ka harsanin. Axmed waa wiilkii Soomaalida ahaa ee ugu horreeyey gudaha kauntiga Wajeer ka ganacsado dharka celiska ah. Axmed ayaa mar uu la hadlay telefishinka Alfa ka warbixiyey culayska uu kala kulmo ka ganacsiga dharka celiska ah.
Ganacsigan kol waan bilaabay, waxaana u bilaabay yani calafkaydan ka raadsanaa. Insha Allah haddaan wax ka hela waa ka hela lacag, waxooga waa ka hela, alxamdulilah. Ha waxaan ugu baaqaa shaqadan dadkeena badanaa shaqadan dharka waxay dhahaan mutumba waa xoogo kastoo dadka maga shaqadan kula qabanayin waa xoogo waa nacsan yihiin, laakiin alxamdulilah dharkan shaqadan waa iska fiican, waa shaqo fiican, ha ka shaqaysteen.
Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida ku nool magaalada tani Wajeer ayaa lagu yaqaanaa isku dayasho xagga beecsharada. Talow Axmed miyuu heli doonaa kuwa ku cariiriyo ganacsiga dharka celiska ah? Xasan Nuur Xasan Ciyaar Jecel, telefishinka Alfa, gudaha ismaamulkani Wajeer.
Waxaa soo gabagaboobay shir ay madaxda ka soo jeeda ismaamulka Wajeer ku lahaayeen hoteelka Safari Park ee magaalada Nairobi. Shirkaasi waxaa soo qabanqaabiyey hay-adaha kale ah UNDP iyo CRA. Shirkaasi waxaa kasoo qayb galay qunsulka dalka Kenya u fadhiya dalka Qatar, barasaabka ismaamulka Wajeer Maxamed Cabdi Maxamuud, sanatarada sida magacaabida kusoo gashay aqalka sanatarka Farxiya Cali Xaaji. Shirkaasi ayaa waxaa looga gol lahaa sidii ay wada shaqayn uga dhexayn lahayd dowladda uu hogaamiyo Barasaab Maxamed Cabdi Maxamuud iyo golaha wakiilada shacabka ee ismaamulka Wajeer.
Arrintaas waa arrin fiican in maaragtay ay isla wada shaqeeyaan executive-ka amaba maamulka oo ani aan weyn yahay. Inay isla wada shaqeeyaan waa muhiim, maxaa yeele haddii ay wada shaqeyn waayaan, waxaa waaye waxaa dhacaysa in ay howlaha ay socon waayaan, shaqada ay socon weyse. Marka ujeedayaalka hadda shirkan maanta dhacay waxaa waaya waa ujeeddada ugu weyn oo ah in lisa keena MCAs-ka iyo ragga iyo haweenka kale oo executive-ka ka shaqeeya. Taas markaan waxay markaan ay horumar waxay dhalinaysaa horumar iyo ismaqal iyo waxqabasho ay dhali doontaa.
Daawadayaal, intaasina waxaa noogu eg War wixii dalka iyo dibadda naga soo gaaray, wararkan waxaad kala socotaan telefishinka Alfa, istuudiyihiisa ku yaala magaalada Wajeer. Inta warwarkani xiga, waxaan leeyahay sidaas iyo nabadgelyo.